Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygan ku faano, waxaan idin leeyahay kal iyo lab. Waa idin salaamay, waa idin salaamay kal iyo laab baan leeyahay. Walaalahaygan ku faano, mar walba ku faano, kuna faani doono. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo dumar waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay kal iyo laab. Waa fiicanahay, ma fiicantihiin? Alxamdulilah, anigoo wanaagsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, waa idin fiican. Waa walaashin miskiintiina Foosiya weeye. Aw, thank you walaal, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Karbaash, karbaash iyo hee share gareeya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi waxaad tihiin dad jecel baad tihiin. Durba waa isoo gasheen durba, maasha Allah, waa isoo badateen, maasha Allah. Waxaan dareemayaa inaad tihiin dad jecel, taageerayaal, maasha Allah, dhinac walba. Okay, walaa maqlayaa. Thank you, mahadsantahay walaal, aad baa mahadsan tahay. Thank you very much waan ku leeyahay. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalahaygan ku faano markasta waxaan leeyahay kal iyo lab. Walaalayaal qurxa badan, walaalayaal wanaagsan, taageerayaal fiican, wax walba waa tihiin, maasha Allah. Soo dhawaada iyo soo dhawaada. Mataqaanaa markaad moorba aada lifeka ka yar raagtaba, waxaad noqonaysaa laag qof cusub oo kale, new person oo kale noqonaysaa, ma fahantay? Marka iminka waxaan ahaayoo kale qof hadda wallah ku cusub lifeka oo kale. Thank you, waa mahadsan tahay walaalo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaan idin wadaa? Maxaan idin wadaa? Maxaan idin wadaa? Waxbaan idin wadaa. Soo dhawaada oo share gareeya. Shareta, shareta waa xaggiina. Dadka ha soo bataan, dadka ha soo bataan, soo bato, soo yaaco, soo yaaco, soo yaaco. Maasha Allah. Maxaan ku raadayay? Maasha Allah, inanba halkan caawa iigu casuuman, maasha Allah. Aan rabnaa inaan soo dhaweyno, ila soo dhaweysaan. Thank you, aad baa mahadsantihiin. I hope inay soo gashay. Sa u jeceshihiin xan, sa u jeceshihiin xan. Marba waxaan leeyahay walaalahayga kal iyo lab, walaalahayga ku faano mar kastaba waa tihiin walaalahay, waa tihiin, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. And wow, okay. Marka waxaan idin leeyahay xan fresh idin wadaa. Soo bata, soo bata. Karbaash. I hope inaan qofkan sugayaa inuu soo galo. Horta inan baa rabaa inaan soo qabto, maasha Allah. Qofka mad garanaysaa walaalkaya? Maxaan ku rahdaye? I hope inay joogto. Okay, macaanta kuma arko, kuma arko qurxey, kuma arko qaale. Alla, walaalahaygan ku faana. Wallahi waxaad tihiin dad fiican baa tihiin, maasha Allah, dad fiican baa tihiin. Alla, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wow, maasha Allah. Thank you walaalo. Loveafka dhan, dhunkashada, loveka adduunka waa idinka guddoontay, weliba kal iyo laab baan idinka qaatay. Qalbi, qalbi furan, laab xaadhan baa la odhan jiray. Okay, aaway? Maasha Allah. Qofka walaalkaaga ah wuxuu ku fiican yahay lama xaasido.
Macaanta, video ma kuu furna, video ma kuu furna, video soo noqo, video kuma furna. Qurxey Sahra, video kuma furna walaalo, video kuma furna, waan ku arkaa, video ma kuu furna, video kuma furna macaanto. Videoga furo, deg, soo noqo, videoga furo, waa kuu jeeda Sahra, videoga furo, video kuma furna, videoga kuma furna qaali. Maasha Allah, walaalayaalow, shareka taabka, share gareeya, please and please. Waan iska caawa codsi baan wataa, please and please and please, codsi weli please idima dhihin. Ma kuu soo sawiraa haddaba? Wallaahi video kuma furna, wallaahi video kuma furna macaanto, video ma ku furna, waa kuu jeeda, waa kuu jeeda, fara iisoo taagto, waa kuu jeeda, video ma ku furna. I hope deg oo soo noqo. My video ma ku furna qaali, video kuma furna, video ma laha. Deg oo soo noqo haddana, deg oo soo noqo, ka deg oo soo noqo suu video kugu furmo. Dadka kale videogu u furay, adig kuma furna. Sahra, deg walaalo, soo noqo oo videoga furo. Anyway, aad baa u mahadsan tihiin. I hope inuu videogu ku furnaado hadda. Maxaan sameeyaa dee? Deg oo soo noqo marka. Anyway, thank you, waa mahadsantihiin, wallahi aad baa mahadsantihiin. Thank you very much maadilaaya, walaalahaygan ku faana kal iyo laab baadilaaya. Thank you. Shareta, shareta ii share gareeya. Horta qofka walaalkaaya hadduu ku yiraahdo, "Walaalo, maanta waan kuu baahanahay, maanta waan kuu baahanahay, i caawi," weligaa la iskama weyneysiiyo. Qofka walaalkaaya waa la caawiyaa, waa la, maasha Allah, lasoo dhaweystaa. Thank you walaalo, mahadsan tahay. Inantii aan liveka usoo galaba, I hope inuu videogu u shaqeeyo. Anyway, walaalahaygan kufaan, horta waxaad leeyahay kal iyo laab baan leeyahay, soo dhawaada, wa soo dhawaada, soo dhawaada. Thank you, mahadsantii. Loveka i daadinaysaan, dhunkashada, wax kasta waa idinka guddoontay. Waxay dareensiinaysaa inaan ahay qof la jecel yahay, maasha Allah, inaan ahay ay tusteen, mar kastana waa ay tustaan, maasha Allah. Qof walba dadkiisa ayuu taageero ku helaa, wanaag ku helaa, ma fahantay macaanto? Still inantii waa sugayaa. I hope inay hadda isoo gasho oo ay u furnaado. Masha Allah, Allah billahi. Thank you, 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 mahadsantii wallah. Horta beryahan alla aaway, alla Sahra walaalo, haddan WhatsAppkay kusii ahayd. Inantaasaan iska sugaynaa insha Allah inuu usoo hagaago, qadka usoo hagaago. Inan baan usoo galay darteed usoo galay, iyadaan sugaynaa inay soo noqoto. Allah, my God, thank you. Videoga waxaan isaga fogeeya because aniga, I don't know, qof buuran ma ihi. Haddana markaa meelaha soo fadhiisto wax ballaadhan baan noqdaa, kabarad dhanba hadday ku dhacdo wax buuran baan noqdaa. Alla aaway ku aaway. Maasha Allah, maasha Allah, Thank you, wallahi mahadsantihiin. Inaan WhatsAppkayga ku siiyay ahayd sa WhatsAppkayga iga soo garaacdid. Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah. Inantaa laga soo dhaweeyo, walaalahaygan ku faano mar walba. Waxaan leeyahay walaalahaygan ku faano aan leeyahay. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin loofkiina, taageerayaashiina. Maasha Sahra, walaala kusoo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, ma fiican tahay? Ma wanaagsantahay? Soo dhawow.
Oo waa kabradda iga yara foorartaan u malaynayaa. Talow caadi ma tahay?
Caadi baan ku arkaa. Asxaabe, ma caadi? Bal soo qora, idinkuma aragtaan? Anigu waan ku arkaa, maasha Allah.
Oh, okay. Intaasunba important inaad yaaratid. Assalaamu calaykum, Fosiya.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waa kaa qaaday salaanta. Soo dhawo walaalo. Asxaabteeda kusoo dhawo Facebooka, maasha Allah, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah waa subxaana watacaala mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh fanaanadeyda qaaliga ah. Aad baan kuu salaamaya adiga shacabkaaga, waana dhowahay.
Aad baan kaaga qaadaya. Caawa asxaabe, waxaan idin sheegaya caawa inaan isku bedelay daqiiqada gudaheed inaan wariyo noqdo, ma garateen? Marka bal caawa wariye inaan ku qurux badan idinkaa kasoo jawaabi doonaa. Caawa waxaan rabaa inantaas Sahra, an waxaan la baxay, waxaan ula baxay Sahra Queen aan ula baxay. Markaa Sahraay, asxaabta waxaad la qaybsataa halkaad joogto, magacaaga, qofka aad tahay marka hore.
Mahadsanid. Magacaygu waa Sahrakiin. Waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan California. Waxaan ahay reer YouTuber. YouTube-kayga magaciisana waxaa la yidhaahdaa Maskaxdii Dunida. Marka soo dhawaada.
Maasha Allah, tabaaraka. Kole waa ku maqlaya, aniguna ku maqlaya. Sahraay, waxaan rabay oo aan maanta kugu soo casumay Facebookgayga oo aan waxaan arkayay ilaa xalato cabashaan ka arkayay. Baryahana waan kula socday, guudka waan kaala socday. Gabar talent labaa tahay, maasha Allah. Gabar maalin dhowtana waxaan daawanaya adigoo la fanaan baan ahaan jiray, waan heesi jiray, ma garatay?
Maadi aragtaa?
Bal adigoo may hadda kuma arko. Marka horaa fiicneed, maxaa dhacay hadda?
Okay, hadda.
Haddaan ku arkaa hadda. Okay, hadda ma maqlaysaa?
Sax, haa walaal.
Okay, hadalkaygan ku noqonayaa. Horta in badan anugu taageero waa ku ahaa, ma fahanti? Waa kula socday, waan kuu soo geli jiray. Waxaad qabatoo dhanna waa la socday aniga Foosiye ahaanteeda, inkastoo asxaabteeda aan ogaan caawa ku baran doonaan. Maamo dhawatan waxaan arkaya adigoo lahaa fanaanad baaban ahay oo heesaan sameeya, abwaanada waanan heesaa, heesa noocaasa ayaan leeyahay ayaan ku maqlaayay. Xalaytana waxaan maqlaayay adiga oo cabanaya oo maxaan ku raadaya oo lahaa something stuff baa la iga xaday. Bal ma iga dabageyn kartaa adoo mahadsan?
Nacam. Marka u horeysa, Fosiya Ifka, fanaanad ma ihi walaal macaan. Berigan yaraa ayaan hal mar hees qaaday anigoo Kismaayo jooga. Marka taasi waa taa oo fanaanad ma ihi. Ta labaad, cabashada kusoo gaadhay oo ahayd hadda ka hor waxaan sameeyey qiso dhacday oo run ahayd oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo qurbayaasha ku nool. Sheekadaas ama qisadaas oo ka bilaabmaysay and wiilka oo xaaskiisa ayaa markay uur qaado ilmuhu aan bed rest laga dhigi jiray ama inay sariirta fuusho markay 4 bilood noqoto, ilaa ilmuhu intuu 7 bilood ka gaadhayo oo markaa laga soo saarayo. Ilmihii u horreeyey saasay noqotay, ilmihii labaadna saasay noqotay. Kabacdi dhakhtarkii ayaa wuxuu gaadhay go'aan, go'aankaas oo ah inay nafteedu khatar ku sugan tahay haddii ay ilmo kala dhasho. Marka dhakhtarka ayaa ka joojiyey dhalmadii gabadha. Odaygeedii baa markaa waxaa lala yeeshay in lala fadhiisto oo laga dhaadhiciyo, maadaama isagu afka uu Ingilishka uu ku hadlayey, Iyaduna ay luqadda Soomaaliga ku hadlayso. Kabacdi isagii wuxuu qaatay go'aan, maadaama uu xaaskiisa jeclaa, wuxuu qaatay go'aan, go'aankaas oo ah in isaga xididka dhalmada laga jaro. Qisadu saasay ku saabsanayd. Marka wiil Soomaali adigu waxaan sameeyey, qisadaasi waxay dhacday oo aanu aniyo wiilku samaynay Agost 19-keedii 2018-kii. And wiilkan iminka shaleemadayda yimi ee carwadii oo goglan iyo shaleemadii oo intaasoo CD taallo soo galay oo albaabka aan ka soo gelin oo tigidhkii ku soo gelin oo daaqadda ka soo galay ayaa wuxuu qaatay qisadii. Markuu qaatay, wuxuu iska dhigay in isaga uu inanku soo wacay, dabeedna sheekadii buu sidaa ku dabaqay.
Sug aan kaa dhex gala si ay dadku u fahmaan. Calaashan already adaa ka soo hadlay oo waad soo gashatay miyaad ka wadaa? Dabadna wuu kaa daba qaatay.
Yes, haddaba qaato ma xuma Fosiya Ifka, haddaba qaato ma xuma, laakiin waxay ahayd in uu yidhaahdo: "Qisadan waxaan ka soo dhegaystay gabadh Sahrakiin la yidhaahdo oo reer YouTube berisoo maskaxdii dunida ah. Marka asxaabay, inta aan la soconin oon hore u maqlin, sheekadan waa idiin faahfaahinayaa." Sidaasay xalaal ugu noqon lahayd wixii uu ka heli lahaa, laakiin yani si wuu iska qaatay.
Calaashaan uu qaatay qasadaadi uu YouTube-kaagii ka qaatay, isagina magacaagi muu sheegin, qofkii iska lahaa muu sheegin, wuxuu iska dhigay inuu isagu leeyahay.
Nacam.
Adigu waxaad rabtay inuu haba qaato, because wax waa la kala qaataa, laakiin inuu adigu soo xuso oo yidhahdo
Codkaaga in yar ba iga gaabaya, Fosiya Ifka.
Hadda
Igu soo celi, walaal macaan, codkaaga aad u yara gaaban.
Okay, waxaad rabtay ha qaato muxumo, qof kasta wax waa laga qaata. Waxaad rabtay inuu ku soo xuso oo yidhahdo: "Waryaadha, anigu qisadan melihi ee gabadha heblaaye heblaaye ayaa iska leh," inuu yidhahdaad rabtay oo waxaagii aanu ku qaadan. Ku soco.
That's correct. Taasaa fiicnayd oo ma garanaysaa in aynu always xusno qofkii keenay qisadan. Qisadan waxa weeyaan waa true story, waa real story. So our Somali community, there is no originality. Always mar walba waxay qaataan wax loo diyaariyey, qofkiina ma doonayaan inay xusaan, yacni keenay, hawsha badan geliyey, ka soo shaqeeyey, ilaan miiska iskama imanin oo miiska lama soo saarin, ma ogtahay?
Absolutely.
Markaas yani waxaan iminka ogeysiinayaa asxaab kale inaanay ku dhiiranin, haddii xitaa ay ku dhiiradaanna inay qofka la soo xidhiidhaan. Xitaa I don't mind hadduu intuu ila soo xidhiidho odhan lahaa: "Walaalay, qisada ma ka hadlaa? Waan jeclaadee, ma ka hadlaa?" Yes, waa u fasixi lahaa, because permission, yani qofka inaad fasax ka qaadato. Hadda intan qof kale shaleemadiisa.
Okay, markaa qofkan waa nin oo naag kala caddee, ma naag baa mise waa nin?
May, waa nin, macaantadaydii, nin weeyaan.
Okay, ninkii Facebook, okay, ninkii xaguu geliyey sheekadaadii? Xaguu gashay? Ma isagaa kusoo hadlay?
Wuxuu geliyey YouTube-kiisa. Wuxuu leeyahay YouTube buu leeyahay. YouTube-kiisana muuqaalkiisa la arki maayo, ee kabaradda xaggeeda dambe ayuu ka hadlaa, dabadeetana sidaasuu barnaamijyada kusoo diyaariyaa oo uu ku sii daaya.
Oo waa nin already la yaqaano oo okay.
YouTuber.
Marka intee u daawata umalayne adu ma
Yani qisadan aan hadda ka hadlayno mise?
Qisadan imika ka hadlisay lagaa xaday.
Qisadan adigu wuxuu soo daayey October, wuxuu soo daayey bishii aynu soo dhaafnay, October 25-keedii buu soo geliyey. Marka yani adigu dee dad badan baa daawaday qisada oo aan arkay. Facebookana actually aad baa looga daawaday oo lagu share gareeyey. Just keliya haataa waxaan doonayaa inaan ka dabageeyo shacabka shanta Soomaaliya ay maqlaaya, hadday doonayaan inay wax keensadaan oo ay doonayaan inay program keensadaan, in ay marka hore waxay iyagu leeyihiin la shar yimaadaan. Hadday qiso soo qaadanayaana, meesha ay ka dhacday iyo qofkii keena in la sheego oo la xuso.
Okay.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta wax yar aan kaa dabageeya dadkan. Horta adigu waxaad tahay qof qoraala baa tahay oo dee abwaanid baan kugu tilmaami karaa, ma fahamtay? Maada adiga waxa maskaxdaadii ay ka timi. Maya de, maadaa qofku mar haddii maskaxdiisa wax ka yimi oo wax dadweynihii, maxaan ku rahdaye, ay wixii dhegeysanayaan, of course abwaan baa tahay. Marka badanaa, walaalo, abwaanada horta badanaa xitaa ku dadka heeso oo kale badanaa way ku sameeyaan, moogtahay? Hees ba imika abwaan kuu dhiibay. Imika maalin dhowto waxaa arkayay laba fanaanadood oo isku mar hees abwaan oo midda mid siiyey, labadiiba laga duba soo geliyey. Marka shaqooyinkaas horta badanaa abwaanada way yaqaanaan, ma fahanti? Oo badanaa abwaanadu inta hees fanaan u dhiban yahay, fanaan kale u dhibaan, oo xitaa anigan kula hadlay ay ku dhacday hees aniga abwaan ii dhiibay oo aan cod ku soo shubay oo aan TikTokayga xitaa soo dhigay ayaa jirto ay fanaan soo qaaday. Waa hees tiraahda: "Haka caban cidlaanahay, haw caban cadaawaha, naftiyaana ciiliyo cudur caasha ku galeyn." Heestii eryadina bar uu kala qurqurxiyo oo intii aniga uu siiyo uu kala dhidhibay. Hadda heestii gabadhaa soo qaaday, gabadha heesta kuma qabsan karo because aniga horsiiyey oo anaa ka horreeyey, ma fahantay? Oo already heestii gabadh buu siiyey, gabadhaa soo tumatay. Marka badana abwaanada waxan waa lagu yaqaan, laakiin dee ma arkin shacab aan abwaan ahayn, fanaan ahayn, oo wixii qof kale leeyahay oo waqti soo, inkastoo waxaan dee ay waqti soo gelinaysaan oo ereyada maskaxdiina mataqaana ay kasoo maaxayso. Fanaanku wuu ku heesaa, wax diyaarsan buu fanaanku ku heesaa, ma fahamti xaqiiqdii? Laakiin qofka wixii samaynaya ayaa, maxaan ku rahday, waqti badan uu qaataa. Iminka adoo kale abwaanad baan ku dhihi karaa because wixii time bay kugu qaatay. Waxaa dhan iminka maanta lagaa dhacsaday, lagaa qaatay, oo wax maskax aad gelisay, oo waxaa isku maxaan ku rahday, qof dhan qaso dhan aad kasoo xitaa aad ka samaysay, oo qofka oo qof aad garanaysid qasadiisi dhan baad isku soo hagaajisatay, aad soo gashatay. Marka waxaan dhihi karnaa dee wixii iminka adaa leh. Hadda waxaa ka usoo fadhiisatay, waxaagii baad raadinaysaa, aad leedahay "I don't mind haddaad waryaha qaadatid, laakiin aniga isoo xus oo aniga igu soo sheeg si aana hadhow kuwa aana dadkana ugu dhicin." Marka aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka wax qaar kale ma jiraan marka oo soo
In yar baan doonayaa in aan bulshada u caddeeyo, maadaama aad tidhi abwaan baa, abwaanadu marmar inay wax isku khaldaan. Horta inankan qisadu ku dhacday anigu waan ogahay, waana naqaanaa. Inankaa intuu wacayna umuu sheegin qisadan already, waan ogahay, taasoo waa wax caddaana. Markaas taa inaan u caddeeyaan dadka doonaya inaanu wiilkaasi wiilkaana u sheegin, anna aanu sheekada ila qaybsanin. Taasi waa habeenka iyo maalintu siday u kala cad yihiin, because waxaan ogahay wiilkii qisadani ku dhacday maanta halku joogaan ogahay, iyo inta uu sii maqan yahay baan ogahay, iyo dadkiisii oon haddana la xidhiidhay. Marka qisadan wuxuu doonayay inuu buug ka sameeyo oo qaybta labaad aanu soo dayno markuu ka sameeyo buugga, inuu magaciisa bedelo, magaciisa uu qurbayaasha ku joogo ee hore loo yaqaanay inuu magaciisa bedelo, inuu buugga magac aan magaciisa ahayn kusoo saaro, inuu aanu noqonin buug lagu soo saaray Soomaaliya English kusoo saaro, inay, ma garanaysaa, meelaha bugaagta la geeyo la geyn doono. Qisadaasi waxay ahayd qaybta labaad.
Absolutely. Marka qaybtii labaad maad soo saarin weli? Qaybtii horan bu imika tan lagaa xaday. Marka waxay ma nooga taataaban kartaa? Asxaab badan ba hadda soo gashay qisada.
Nacam, qisada waxay ku salaysnayd oo ay ku saabsanayd wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo isqabay, qurbayaasha ku noolaa. Labadooda qoys midna ma joogin qurbaha, labadoodba keli keli bay kusoo galeen, Ilaahay baa keliya. Marka xaaskii uurkii u horreeyey bay qaaday. 4 bilood markay gaadhay bay xanuunsatay. Dhakhtarka markaa wuxuu yidhi waa inay sariirta joogtaa oo sariirta loogu adeegaa oo aanay ka kicin sariirta ilaa inta ay 7 bilood ka gaadhayso. 7 bilood markay gaadhana ilmaha waa laga soo saarayaa, ma noqonayso inay 9 bilood gaadhsiiso, laakiin ilaa 7da bilood inay gurigeeda joogto oo loo qabto qof xanaaneeya, sida cuntada in loo kariyo oo sariirta loogu guud keeno, cabitaanka in sariirta loogu guud keeno, yacni waxyaabihii kale ee groomingka ahaa in qof uu u sameeyo iyadoo sariirta joogta, maaragtay, aanay sariirta ka kacaynin. Ilmihii koobaad saasay ku dhashay, gabadh bay noqotay. Muddo ka bacdi Oo ay muddo u dhaxaysay, kabacdi bay uur kale qaaday, sidiisi leeg bay noqotay. Kabacdi uurkaa dambe aad bay ugu xanuunsatay, khatar u gaadhay nafteeda iyo nafta ilmahaba. So marka dhakhtarkiibaa go'aan gaadhay oo yidhi, "Ilmo dambe ma dhali kartid." Sidii si leeg baa waxaa looga dhigay bed rest, bed rest oo ah in ay qofku sariirta iska joogayo. Marka wuxuu la hadlay xaaskii, maxaan ku dhahdaa, ninkii qabay uu dhakhtarkii la hadlay. Waxa la sameeyey in gabadha dhalmada laga xidho iyada oo dhalmada laga joojiyo, haddii ay irbad qaadanayso cirbad la siiyo, haddii kalena laga xidho dhalmada oo minka ah ama ilmagaleenka loo yaqaano, oo la geliyo wax loo yaqaano IUD, oo ah in aanay uraysanayn gabadha. So way diiday markaa gabadhii in ilmihii iyada makaankii laga xidho oo laga joojiyo ilmihii, ama ay cirbad qaadato, amba halkan wax laga geliyo garabka si aanay uur dambe u qaadin. Way diiday. Marka waxaa loo sameeyey in lala hadlo dad counselor la yidhahdo oo dadka la hadla baa la hadli jiray. Way diiday. Markaa wiilku gabadha aad buu u jeclaa, xaaskiisa. Marka wuxuu yidhi, maadaama ay diiday, nafteeduna ay khatar ku sugan tahay hadday ilmo dhasho laga madnoocay ilmihii, aniga ayaa diyaar ah in la iga sameeyo xididka dhalmada la iga jaro. Sidii baa wiilkii 3 bilood ayuu maalin kasta oo Sabti ah dhakhtarku uu u diray dadka dadka la taliya. Waa meel group ah baa jirta oo inta aanad go'aan adigu naftaada gaadhin lagula hadlaayo go'aankan in aanad ku degdegin. Markaa 3 bilood muddo ah ayuu wuxuu aadi jiray meelaha la aado Sabti walba oo loo soo akhriyi jiray hab yacni haddii hadhowto mustaqbalka aad istiraahdo aad ilmo dambe dhashid, in xididkaagii dub laysugu celiyo in kale, inaad ilmo dhali doonto iyo in kale, haddii xididka haddana dub laysugu celiyo, waayo waa laysku celin karaa, laakiin ma dhalma ma iman kartaa, percentageku intuu noqon karaa, waxaas oo dhan baa lagala hadlay, iyo in isaga loo save gareeyo ama loo kaydiyo haddii uu lacag haysto loo kaydiyo ilmo. Labadaasiba waa u furnayd arrimood. Markaas go'aanka wuxuu qaatay, maadaama uu ahaa qof qaxoontiya oo waddamadan soo galay oo aan haysanin, haddii manidiisii la qaado lacag baa la bixiyaa oo bilaash meel cidi waxba kuguma dhigayso, aanu markaa lacagtaa haysanin, wuxuu doortay lambarkii labaad inuu qaato oo ah in laga jaro.
Haye.
Dabeeto qisadii kabacdii mudday reerkii wada noolaayeen. 7 years later, 7 sano kabacdi, ayay gabadhii waxay tiri, "Waxaan doonaya inaan ilmo dhalo." Adigu qisadu way dheertay oo ballaarantay, laakiin waan soo yar koobaya. Aan doonaya inaan ilmo dhalo, dabadeetana waxaan doonaya inaad i furto. Intii inanku aanu go'aanka gaadhin, aan dub idin yara celiya, intii inanku aanu go'aanka gaadhin ee processku uu u socday, waxaa la yidhi, waa inaad warqad wada saxeexdiin inuu ninkani sidaas sameeyey, isagii xaaskiisu ay yacni go'aanka ku wada qaateen, oo hadhowto aanad ka noqon karaynin go'aankan, oo maaragtay reerkaagii aad wada haysanaysiin, aad xaaskaagii la joogaysid. Warqad baa la wada saxeexay. Adigu 7 sano kabacdi bay ismaanacday. Markay ismaanacday, ay diiday, muddo badan ula hadlay, ay u tageen dadka dadka la taliya u tageen, gurigii bay uga guurtay. Marka labadii carruur ahana way kaxaysatay, gurigii bay uga guurtay, sidii bay reer kale ku samaysatay. Markaas sidiibu isaguna markaa aanu waxba usii dabagelin warqadihii ay saxiixday iyo waxba usii dabagelin. Adigu waxay ahayd sad story bay ahayd.
Maasha Allah, wallahi waa qiso fiican, qiso macaan badan, ma fahanti? Waa qiso gadmaysa, ma garato? Marka I hope inuu qofkii uu maqlo, ma fahanti? Oo
Waan la xidhiidhay Foosiya Ifka.
Waan la xidhiidhay wiilka oo xagga wax loogu qoro YouTube-ka. Markaan cajalkii tegey, xagga hoose ayaan wax ugu qoray. Waxaan ku dhahay, "Ila soo xidhiidh." And manuu ila soo xidhiidhin. Ila soo xidhiidh baan ku idhi. Qoraal baan u dhaafay. Waxaan ku dhahay, "Markaa sheekadan adigu ma lihid, waad og tahay, ila soo xidhiidh." Taleefonkaygaan u dhaafay, qoraalla waan u dhaafay, welina ilama soo xidhiidhin.
Tuug la qabtay dheh. Wallaahi bila wax ka xanuun badan ma jiro waxaad leedahay oo la dhacay.
Marka waxa wanaagsan, Foosiya Ifka, dhib ma laha, qofku wax wuu samaysan karaa, YouTube-na wuu samaysan karaa, meel wuu ka hadli karaa, laakiin waxa wanaagsan inuu qofku keensado wuxuu isagu leeyahay, rayi isagu uu leeyahay inuu keensado.
Imika waa kaa ceeboobay. Wax aanu dadku wuxuu isaga dhig inuu leeyahay, taasaa ka xun, moogtahay? Waxay marka qofka isaga dhigtid wax aanad ahayn iska dhigtid oo beri ka maalin weji kale lagu arka, ka war waa saas oo kale.
Marka ma wanaagsana, ha la iska ilaaliyo dadka inta wixii imika ka dambeeya, fadlan ha la iska ilaaliyo. Yacni idea laka hala qofku hala yimaado idea. Bilxaqiiqatan, marka xaqiiqda iyo runta laga hadlo, dadkeenna yani wax sheeg sheega ee meelaha ka hadhadla waxa ku badan inay wax iska soo xadaan oo qofba qofka kale wax ka xado. Laakiin qofku hadduu meel fadhiisto oo maskaxdiisa yacni ka keeno program, in loo daayo programkaasay ahayd qofkaas oo looga haro programkiisa, wixiisa uu wato aan ma garanaysaa wax kale laga soo dhex saarin. Laakiin marmarka qaarkood waxaad u fiirsanaysaa qof kale wuxuu soo daayey inay iyaguna isku celceliyeen oo haddana soo daynayaan. Yani there is no originality. Ma aha wax original ah, waa wada copy. Marka aan iska ilaalino fadlan copyga. Qofkana haddaad meel wax ka soo qaadataan, magaciisa sheega. That's all anigaan iminka halkan ka odhanayo.
Ha, at least wixii waa laga heli karaa. Waa ina qofka at least qofka kugu soo xusaa u sheegaa. Hey, anigu
Midda kale, cajalkayga aan 3da sano yani ku dhow dhow aan sameeyey iyo cajalkiisana uu sameeyey, haddii loo fiirso marka maaragtay la daawado labadii cajaladood halkan aan kusoo share gareeyey, qof waliba cilmi iyo caqli baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Sheekada meelba kamuu khaldinba, inta yar in yar unbuu ka khalday. Uu leeyahay ubadkaygaa sidaa yidhaahda, ubadkiisu maanay odhan, laba gabdhood buu leeyahay.
Waxbuu ku dul daray.
Ha, in yar buu ku dul daray oo xagga dambaa markuu kasii baxay, laakiin inta kale oo dhan reer Burcaan waxaa ka maqli jiray dhakada wax laga xafidaa, dhakadu ka xafiday, dabeedna iyadoo sideedii buu iska sii daayay.
Wuu ka helay because sheekada cajabisay.
Ha, qisadu qiso aad u dheer bay ahayd, aad u dheer. Marka xitaa laftigeeda, xitaa sheekada markaan soo daynayey, meelo badan baan idhi waan ka boodboodayaa, sababta oo ay tahay yacni deep down bay ahayd, aad bay u maaragtay ugu aanan u diiday inaan waxyaabo badan oo magaranaysa uu ii sheegay inaan geliyo aan ka saaray intii magaranaysaa ugu macquulsan.
Laakiin waxay ahayd Adiga ku dhacda waxay ahayd inaad ka dhigto, inaad yar googoysay ahayd oo habeenba ma wiigba in yar ka dhigtid, inaad daba isku qabato ma ahayn. Aad at least qurux badan ay ku noqoto oo qaso mataqaanaa lala socdo ay noqotay ku aad ka dhigtid bay ahayd.
Sax.
Weli waad heshay, laakiin weli waad heshay, soo maha? Weli qaar baa ku hadhay, soo maha? Si ay kugu noqoto.
Part two Bay ahaan lahayd, part two iyo buuggiisay ahaan lahayd.
Marka part two-ga waad haysataa?
Maxaan ku idhaha ya?
Part two-ga maa soo saartay?
May, ma soo saarin.
Inoo wad. Marka waxaa samaynaysaa, maadaa taas ay baxday, part two-ga laba jeer ka dhig oo wixii hala dadka wixii hala socdaan ha arkaan qaso, because waa wax runa, waa qaso runa, wax jira weeye, ma garan?
Absolutely. May, buug dhan buu iisoo gudbiyey xaqiiqadii, buug dhan buu iisoo gudbiyey oo xaggan taalla, marka insha Allah.
Aakhirkan waxay noqonaysaa isagii, aakhirkan waxay ku noqonaysaa inuu shaqsigii ee runta ku dee qisada ku dhacday, aakhirka marka uu ku dhammaato oo buugga ku dhammaado, isagood aakhirka wareysan kartaa, moogtahay? Aad soo fadhiisan kartaa odan wakaas ba qisadii ninka ku dhacday waatan, waa wax ku gadmayana, wax wanaagsan, ma fahanteen?
May, qisooyinka in la
Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan. In la ururiyo qisooyinka maaragtay wax ku qaadashada leh. Inankan barnaamijkiisa wuxuu inoogu sheegay, wuxuu uga digayay rag kaloo Soomaaliyeed inaanay sidaa samaynin ku dhacday, waayo isagii bay dhibkani la kulantay.
Absolutely.
Qof kale uga sii digayay haddii ma garanaysaa inteena badanna dee dad iska qaxoonti aynu nahay, Ilmana ma save garaysan karno, meel ma dhigi karno, lacag lagama bixin karo, oo qofka ugxantiisa meel ma dhigi karo, oo wax walba qarash bay u baahan yihiin.
Ha, maasha Allah.
Marka aad aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Foosiya Ifka. Waa mahadsantahay, walaal macaan. Thank you so much.
Baad adna u mahadsantahay. Sug, sug, hadegina, sug. Aad baa u mahadsantahay, asxaabay. Inantani wallahi baan ku dhaartay, anigaa ku xiran. Habeen walba waxay soo daysaa qasooyin cajaayib ay soo daysaa. Hadda aniga ay taageertaan oo ay jeceshihiin, gabadha hala taageero, ha lagu darsado, follow hala wada dhaho, hadda hala wada dhaho. Waa haddii dadku is jecel yihiin, walaaltinimo Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay. Qofkaaga wanaagsan ee wax, maxaan ku raadayay, aad wax ka baran karto ama cilmi wax kastaba ha noqdo, waa lasoo dhaweystaa, lama sii eriyo. Marka anigu waxaan idinkula talinayaa, idinka aniga i qadarinaya, inta i jecel, inta nacabay, kulli waa i daawataan, especially inta i jecel ba aniga ii badan, oo i jecel dar Ilaah ii jecel baa igu badan. Marka inta i jecelay, gabadhaa ku darsada. Waxyaalo badan baa wallahi ka faa'iidaysan habeen kasta. Inkastoo America joogta, haddana xilliga qof kastaba waqti, qof kastaba xilli buu leeyahay. Sorry, hadalka ma mar aan gafaa. Marka waxaan leeyahay, idinkoo walaashiin Foosiya ixtiraamaya, gabadha ha la soo dhaweeyo, ha lagu darsado, waxa laga faa'iido. Saas baan idin leeyahay, ku darsada. Adna u sheeg Facebookaaga, walaala, again.
Ha, maasha Allah. Facebookayga, walaal macaana, waa Sahrakiin, pagekayguna waa Sahrakiin. Barnaamijka Maskaxdii Dunida YouTube-ka ka baxaana magaciisu waa Maskaxdii Dunida oo far Soomaaliya. Program kalean kusoo kordhiyey, imika kusoo biiriyey, oo la yidhahdo Iswaraysiga Walaalaha. Qofkii yani qiso ii haya isagu inuu maaragtay ka hadli karo amba iisoo gudbin karo, oo la yidhahdo Iswaraysiga Walaalaha, oo aad iyo aad programka aan aad ula dhacay. Markaa kusoo dhawaadan leeyahay Iswaraysiga Walaalaha. Maskaxdii Dunida.
Maasha Allah. Waxaan kaa codsanayaa sheeka maalin waxaad ka sheekeynaysay, aad hees aad maalin qaadaysaan kaa codsanaya, aad lahayd anigaa qaaday, aad lahayd ha isku tumaysaan, rabaa inaan kaa codsado.
Oo Foosiya Ifgay, ma ihi heesaa oo maxaan ku idhahdaa, anigoo yar baan mar isku dayey. Marmar waanan de markuu qofku yar yahay marmar wuu iskaga tuuran, waan iskaga tuuran jiray, laakiin hadda iskuma dayo oo ma heeso, maasha Allah, laakiin waa mahadsan tahay xaqiiqadii.
Iskuma deydid, waan ku ogahay, laakiin markaad maqaaxidaada joogto waan ku daawadaa, moogtahay, waad ka tuurtaa.
Marmar markaan xaafadda markaan iska yara joogo oo kale, iska yara Happy New Yearka ay tahay oo kale, maaragta, marmar waxaa jirta dee inaan soo yara qaato gitaarka, soo yara qaato, laakiin professional ma yihi, professional garaacaya. Maalin dhaweydaan hayo aniga ay odhanina baan idhi hadeerto maalin dhaweydo kaalay saar, maxaan ku idhahdaa, qaaci saar. Marka wallahi dee kolley berigaan yaraa waa isku daydayi jiray, laakiin heesaagaan taageeraa, fanaaniintan ka agdhowahay, fanaaniintan jeclahay bilxaqiiqatan, oo aan fankiyo sugaantana waan jeclahay Soomaaliyeed, fanaaniintana waan jeclahay, waan ka agdhowahay. Waa ogahay heesuhu marka heesta la qaadayo inay tahay is not easy, muuqaalka markaad soo saaraysid, markaad xifdiyeysid, and marka laxanka la saarayo, everything waa money, money talk. Bay ahayd magaalada Kismaayo. Hees baanay ahayd marka aan qaaday anigoo da'daydu ay aad u yar tahay. Heestuna waxay ahayd hees markii hore aanan doonayn inaan qaado, laakiin waxoogay khasab iyo ay timi. Marka heestaasay ahayd. Heestuna hees aan weli soo saaray maaha, buuggaygay ku jiri doontaa insha Allah. Buuggaygu waxay ahayd inuu soo baxo sanadkan dhexdiisa, laakiin waxaa dhacday waata xanuunadu ay dhaceen. Marka sidaasaanu qofkii editingka iigu sameynayay aanaan u wada kulmin oo u wada fadhiisanin. Marka heestaasi xaggaasi ku jirtaa. Hees aad u dheer bay ahayd. Waxa wada qaadaynay aniga wiil la yidhahdo Maxamed, and waxaanu hees aad u fara badan weeyaan, aad u dheer, aad u dheer, oo Kismaayo ka dhacday. Dad badan oo kole reer Kismaayooda haddaan maaragtay heestaasi soo baxdo way garanayaan. Marka iyadoo muusig lama soo baxayso, iyadoo qoraal ahoo buugga ku daabacan bay soo baxaysa insha Allah.
Okay, marka adigu waxaaga music maaha already, waxaaga waa hadal iyo qoraal iyo waxaa. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wallahi horta wallahi maasha Allah, kale wax fiican waad wadaa, maasha Allah. Qof walba maalin buu wuxuu heyigu doonayo walaalay uu u tigsadaa. Qof kastaba hami buu leeyahay, ama hees ha noqoto ama gabay ha noqoto, adigu qof kastaba hami foofanimo way ku jirtaa. Marka adiga already waan ku arkay, maasha Allah, because waxyaalaha soo saarta baan ka arkay, aad ka hadasho, aad ka sheekayso always, maasha Allah. Qof Way tahay wallahi aad karti u badan, maasha, oo shaqeeya, haddana waad shaqeysaa, ma fahantay?
Waa mahadsan.
Haddana xaggana waxaad ka wadaa, maasha Allah. Damaanad waxaa arkay adigoo majaajilo yar soo saaray oo adigu aad isu jawaabayso oo aad gaadhiga joogto, ma fahantay? Maasha Allah waan ku leeyahay.
Wallahi waxaan idhaahdaa, yacni bulshadeena siya maaragtay hadalka, ma garanaysaa, inayn hadalka wax lagu fahansiiyo, ma garanaysaa? Marka marmar baan majaajilooyinka sameeyaa oo aan soo daayaa oon asxaabta ka yara qosliyaa, oo wax dhabana ah, wax runa ah, oo true oo true story ah. Waayo guri xalaalan ka soo baxay oon xaaraanna lagu korinin. Waxaan guri xalaalana waan soo galay oon xaaraan lagu haynin. Markii aan weynaadayna waxaan ku shaqaystay xooggaygii oon xaaraan hayno, xalaala. Codkayga markaa waxaan jeclahay wixii YouTube-ka iga soo gelaya inay xalaal ii noqoto. Marka waxyaabo dhacay oo xaqiiqadii ku salaysan tahay baan oo majaajilooyina baan soo daadaayaa. Waxaa jirtay xitaa movie aan sameeyey oo cajiib ahayd, inaad daawateen kale mooyane, clip yar bay ahayd, intii kale ma soo daynin. Waxaan ku matalayay iyada oo aan anigoo ilmo kale haysta, aan nin kale guursaday, aan xaamilo noqday, anigoo foolanaya wuu iga tegey. Aan markaa anigu intaan cusbitaalkii tegey, ilmo soo dhalay, wiil soo dhalay, gurigii dib ugu soo noqday, isagii aan wacanayo. Waa filinkaas qaybaan ka soo daayay.
Maasha Allah.
Waana mid waa true storyna way ahayd, real real weeye, organic.
Waxaaga dhanba adiga, maasha Allah, waxaaga dhanba waa waxaad hubto oo true story wixii aad og tahay, taasaa ugu fiican, ma fahamtay? Laakiin kolley ana waxaan kugula talinayaa walaalo, maadaaya maasha Allah aad rabdo inaad heerka gaadho, maasha Allah, oo waxaa gabadh xijaaban, mar walba xijaaban oo qurux badan oo maasha Allah soo fadhiisato, mar walba lifeka soo fadhiisato oo wax iyadu ay leedahay wado. Waxaan kolley anigu aan kugu aan calaashan advice kugu siinayaa, don't give up.
Insha Allah walaal, insha Allah walaal.
Don't give up.
Tahay. Laakiin carwadan maaragtay shaleemada waxaa yaalla filimo aad u fara badan. Shaleemadani waa maskaxdii dunida, waa shaleemo goglan, CD aad u fara badan baa yaalla. Marka waxaan leeyahay daawashada u kaalaya shaleemadan, insha Allah, idinkoo mahadsan asxaabta qaaliga ah.
May, insha Allah waa kugu soo darsan doonaan, aniguna mar walbo kasta waa kula soo geli doonaa, insha Allah. Laakiin xaasid waxaad yeelanaysaa horta maalintaa aad magac yeelato, saaray, xaasid waa yeelanaysaa, ma fahanti? Maxaan ku dhahaa, waxaa yeelanaysaa wax walba waad yeelanaysaa, ceeb kasta guudka aanad ahayn ba xataa guudka lagaa saaraya. Laakiin waxaan ku oran lahaa, ta mar walba heerka doonaysa ilaa intay ka gaadhayso ha ka daalin, u dhabar adeeg, insha Allah. Heerkaa rabtid beri waa gaadh haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo.
Insha Allah walaal macaan, muddaan soo wadnay, maasha Allah, YouTube-kan ilaa 2002 alifkii baan soo wadnay. Marka asxaab badanina waa ku xidhan tahay, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin dadka mar walba dhiirigelintana siiya, way ku mahadsan yihiin. Shanta Soomaaliyana waa salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maye, Soomaalidu way fiican yihiin, wayna taageera wan, laakiin in kolle qof kastaba in xun iyo wanaagsan waa la wada leeyahay, ma fahantay? Maanta aad magac yar yeelato dhan, in xagga hoose in xagga sare waad yeelanaysaa, ma fahantay? Laakiin qofkii u dhabar adeegunba heerka gaadha, insha Allah.
Mahadsanid walaal macaan.
Aad baad u mahadsantahay Sahre walaalo, aad baa u mahadsantahay. Ani adigu ogta adi dartaa un soo galay, ma garatay? In badana waa istaqaanay, waad ila socotay. Alxamdulilah. Haddii maasha Allah waana iskaga jirayaa, adna kolle waad la degi kartaa haddaad geysanaysid YouTube-kaaga, free ba u tahay, maasha Allah.
Mahadsada walaal macaan. Walaal, adaa i dejin kara, adaa iiga dejin kara meesha mise meeshan farta?
Anaa kaa dejinaya. Aad baad Sahre walaal u mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay walaalo, insha Allah.
Thank you, Fawzia.
Guul baan ku rajeynaya.
I love you. Thank you so much. I really do appreciate it. Thank you so much, walaal macaan.
Thank you walaalo. Hay, anaa ku dejinaya. Hay.
Thank you.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Aad iyo aad ba horta u mahadsan tihiin walaalaha igan ku faano. Thank you aan idin leeyahay. Inantaas waa inaa ku darsataan, waa inaa follow tiraahdaan, waa inaa qofkaaga, qofka walaalkaaga ah ee maanta kaa soo codsaday ku rahda, "Maanta please, waxaas ayaa maanta kaaga baahanahay, walaal ii samee." Maaha inaa iska waaweynaysisid, maaha inaad tiraahdo no. Waa ina qofka walaalkaaga ee aad u jeedid inuu maanta uu doonayo inuu heer uu gaadho, already heer way gaadhay, already waxeeda iyadaa wadata, already wax iyadaa haysata, laakiin maanta idinka baahan tahay aan ka wada calaashaan ku darsada. Maxaan ku rahdaye, garab siiya oo walaashiin Soomaaliyeed weeye, waa u wada simanahay. Marka idinkuna ku darsada. Qofkan kale, maxaan ku rahdaye, dadkan dadka dhacaya ee wax aanay lahayn dhacayana, dee iyaga u xunta, ma fahantay? Wax imika baleeg, wax ka ceeb ku xun ma jirtaa imika baleeg. Iyadaa qasadan way og tahay, iyadaa soo saaratay, iyadaa bahalkeeda soo gashatay, iyadaa waqti badan siisay, iyadaa waqti badan, maxaan ku rahday, gelisay. Haddana wixii oo diyaarsan qof dhan oo iska qaadanay, iska soo gashanay, mana xanuun ahayn. Wax dhan oo qof dhan oo maskaxdiisa dhameyd. Waxaa dhici karta iyadoo way shaqaysaa gabadhani. Waxaa dhici karta dhinac way ka shaqaysaa, dhinac, maxaan ku rahdaaye, hawlaheeda kale ka wadataa. Wixii dhammaay intaas dhan ay u soo socotay, u waday, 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 oo maanta ay ku aragtay qof kaloo haysta, of course waa xanaaqaysa, way ka gubanaysaa. Weliba aan ku xusin. Hadduu maanta uu ku xusi lahaa oo heblaaya iska leh oo qasadaa meel baan kasoo qaatay, asxaabi, qofkaasna waa gabadha magaca la yidhahdo ayaa maskaxda iska leh, okay bay ahaan lahayd. Imika maanta halkaa umay soo gasheen, may dhahdeen qofba, maxaan ku dhahay, ereyada iyo hadalladayda iyo tacabkayga qofbaa qaatay, may tiraahdeen. Waayo qofna wax aan lahayn muu sheegteen. Marka waxaan leeyahay gabadha walaashiina soo dhaweeya, ku darsada wakaas. Inka horta baryahan way sameeyeen abwaanadu. Imika abwaaniin badan baa jirta. Fanaan buu hees siinayaa, fanaanka intuu heesta ka qaado haddana fanaan kala sii siinaya. Imika say inantan sheegayso waa abwaanad wata, wixii baa lasii qaatay. Abwaankii wuxuu sameynayaa, fanaan buu heesinayaa, fanaanka markuu siiyo ayuu mid kale sii siinayaa oo fanaan kale siisanaya. Isku marba labada fanaan heesta soo saarayaan. Bal keebaa markaa aad oranaysa wuu leeyahay? Ma kii markii hore soo horsooray maale mise kanaale? Iminka waxaan arkayay afar, wallahi bishan gudeeda mise bishan iminkaan soo dhaafnay, afar fanaan ayaa isku hees soo wada qaaday. Bal ka sheekee ya, afar fanaan ayaa isku hees soo wada qaaday. Maxay noqonaysaa markaa? Because fanaankii muu raadsanin ereyadii, abwaankii baa bixiyey, abwaankii baa kana siiyey, tanna siiyey, tanna siiyey, tanna siiyey. Like me imika, anigoo kale, abwaankii imika aniga wuu igu jiraa Facebook, wuu igu jiraa. Hees buu aniga siiyey. Heesta waxaa markhaati iga Daawud Xanfar. Daawud Xanfar waa taqaanaa, fanaanka Daawud Xanfar waa taqaanaa. Aa markhaatiga Daawud Xanfar baa laxanka saaray. Daawud Xanfar waan isla hadalay. Abwaanka heestii cod baan kusoo iyo shubay oo TikTokaygaan soo dhigay, Facebookana waan soo dhigay. Waxaan arkay heestii oo inan fanaanada hadda soo qaaday maandhawto. Wallaahi bilah tallah, guriga Qaasin Karaama anoo jooga aa gabadhay oo Qaasin la hadlaba anku, walaala, heesta ana waa la isiiyey. Heestii waa rabay inaan soo saaro, maadaa arkay inan fanaanada inay soo saartay, wallahi faraa uga qaada. Laakiin waa awoodi karayay inaan qudhaydu heesta soo saaray, waa awoodi karayay, awood, because anaa kaga horreeyay. Laakiin waxaan isiri inantaa fanaanada ah ee maanta soo saartay ee ku soo caan baxday u daafoosiyey, waxaa kale kaa badan, wallahi. Laakiin waa awoodi karayay, wallahi billahi taala. Marka badanaa abwaanada waxaa way sameeyaan, badanaa way sameeyaan inay qof kale fanaaninta ay madaxa isku geliyaan, afka isku geliyaan, oo kan siiyo, kan siiyo, kan siiyo. Fanaan fanaan kama caansana, fanaana fanaan kama cod wanaagsana. Qof kasta waa kalsoonidiisa iyo fanaanka kalsoonidiisa iyo wuxuu yahay ayuu meesha ula soo fadhiistaa, wallahi billahi taala. Marka anyway, aniga abwaanku igu jiraa, wallahi wuu igu jiraa. Marka heesta, maasha Allah, heesta aad ba si qurux badan bay inanta usoo qaaday, maasha Allah, tabaarak Allah. Weli uu ka yardudoo aan arkay. Weli markuu abwaanku wuxuu ku xumaaday ereyadu ku dhiibaya, qof kale markuu u dhiibay waxbuu ka yarduwayaa, uu kala yar qaqabaynaya. Marka waxaas badanaa way dhacdaa, wax dhaca weeye. Markaas heestaasna inanta already, maasha Allah, iyada u qarxday, iyadaa soo daasatay, iyadaa kusoo heestay. Anigana waxaan kasoo daba qaado de maba aha, maadaama ay fanaanad tahay iyadu ay soo qaatay. Excuse, ma garateen?
Marka aad baa u mahadsan tihiin. Wallahi waa dadaashan caawad, maasha Allah, i gaadhsiisay inta in badan, dad badan maanta caawa daawadan. Marka aad baa u mahadsan tihiin, thank you very much baa idin leeyahay. Cid ma soo qabanay waayo inantaa darteed baan usoo galay, aan usoo qabtay. Marka please and please, waan idinka codsanaya inantaa ha lagu darsado, ha lagu darsado. Ya idinka dadka caanka ah, idinkay wax idinku yihiin, hadday tahay fanaan yahay, hadduu abwaan yahay. Ma horta abwaanka horta wuxuu u dhiibaa isagu erayadan baa lagu soo qora, laakiin qof halkaa idin soo fadhiista, idi cabaan idin sheekeeya, waqti idinla qaata, maxaan ku raaday, mid idin soo heesa, kulli yaa gaadhsiiyey heerka? Yaa gaadhsiiyey? Shacabka ah. Qofkan magaca uga yaala waa shacabka. Qofka magaca u yeela waa shacabka. Xaqiiqdii shacabka ayaa dadka magac u yeela, because erayadaadi buu dhegeysanayaa, heestaad buu soo qaadanayaa, qofka aan aqoon buu heestaadi sii barayaa, mid kale talent ku sameynaya wuu sii barayaa, waxaaga kale mid qabatay sheekaad keenay sinantan oo kale. Yaa wax lagu yahay? Shacabka wax lagu yahay. Iyaga dadka qurux, beautiful, maasha Allah, iyaga dadka kasoo saara waxaaga, iyaga iibiya, sii kala wado dadka, sii baro, sii adigu waan kusoo heesay, halkii waan soo dhigay ani markiiba igu dambeysay iyo mar aroos ka qaaday igu dambeysay. Laakiin yaa kala kiciyey? Yaa kala wadwaday? Yaa dadka sii barbaray? Shacabkii. Ya markaa dadka shacabkanba dadku magac ku yeeshaan ee caan ku noqdaan, maasha Allah. Gacan leeyahay, aad baa u mahadsantihiin. Dadka kalena waxaan farayaa oo faran yar farayaa dadka caanka ah, cabasho badan ba dadka shacabkeenu idinka cawdaan. Markay idinku soo darsadaan Facebook, idinku soo darsadaan, aa idinla hadlaan, ha ku dhegeysanina, soo dhaweeya, soo dhaweeya dadkiina caanka ahow. Dadkiina ha ka cararan, iyaga magac idin yeelay, iyaga wixiina waday. Dadka iska weynaysiinaysaan iska daa, dadka iska weynaysiina. Iyo kale waxaan idin farayaa, qof walaalka oo caawimo kaaga soo baahda oo kuyidhi "Please, maanta anidi iyo halibgaro i caawi", caawi, codkaaga ku caawi. Soo maxaa waa caawin kartaa, ha iska weynaysiini. Welda maxaan jiray wel soo dhawo walaal, kaale, okay, saas ma rabta? Ha adhowi for you, waa kuu sameynayaa, okay, wixiina u fuli, okay. Marka inagu kala wada. Marka heesta idin taabanay, heesta xee haka caaban cidlaanahay, haw caaban cadaawaha, naftiyaana ciiliyo cudur caasha kugale, ada ruux cisayn kara sharaftaada cilmari, maxaa cadha walayliyo walayliyo cadka quursa ku gala, sida gaalka ha u caban. Ma fahanteen? Marka anyway, heestaasna intaasa iskale, iyadaa iskale. Abwaankeygana wuu ku jiraaba, maasha Allah, wuu dhegeysanaya. Abwaanow, waxaan ku wuri, adaa heesta inta aniga isiisay gabadha siiyey, ada ceeb kugu ta, laakiin Foosiya waa kaa fiicnaatay, kamaan soo daba qaadin, ma garatay? Laakiin waxaan leeyahay abwaanintow, fanaaninta isku diraysan ka daaya. Hadda bisha soo dhaafno keliya afar fanaan isku hees soo wada qaadeen. Marka idinkaa waxaa sameynaya abwaanintow, waa idin cambaaraynayna, abwaaninta waa cambaaraynayaa, waa inay fanaaninta isku dirina, fanaaninta kala duwa. Wallahi imika fanaan kasta fanaan ka naxay. Anigu markaan heesta arkay gabadha soo qaaday, wallahi waa naxay. Heestaydii oo TikTok oo iyada coda iigu jirtay oo rabo inaan soo saaro oo fanaanad soo saartay, wallahi waa naxay, bartaas ay xanuuntay. Allah, heesta heestaadi maaha miya? Dib baan u cararay, taydii baan dhegaystay, tanaa dhegaystay, kaami waa heestaydii laysiiyey. Marka fanaanku khalad ma laha ee abwaanka khalad kale, isaga kanu dhibay, kanu dhibay, kanu dhibay, kanu dhibay, kanu dhibay. Marka abwaaninta, fanaaninta masaakiinta isku diraysan ka daaya, ha isku dirna fanaaninta masaakiinta isku dirna. Marka hore fanaanka markaa u dhibtid, u sheeg, waxaa tira: "Walaalow, heesteydii waa la raagtay, waa soo saaray, waa hees kalean kugu bedelaya, heesteydii waan bixinaya." Marka hore la tasho. Marka ama fanaanka markaasuu cararayaa, uu heestii soo saarayaa, ama markaasuu ku odhan doonaa: "Okay abwaan, heestaadi maadaama kaala raagay way fasaxan tahay." Maxaa ka wanaagsan intaa? Abwaankii haddii qofkii fanaankii u ku raagay, "War heestii waa igala raagtay, heesteedii waa waxaan rabaa in laysoo saaro," fanaanka wuxuu ka oran karaa: "Okay, heestaadi waan fasaxay." Fanaan kale kuma qabsan karo. Laakiin heestii labadaba aad siisid, kana siisid, kana siisid, isla markiiba inay soo wada qaadan, waa dhibaato, waa ceebde. Fanaanka wuu nacaya, awalba iyagu fanaaniintu is jecleen, wuu sii nacaya, wuu sii karhayaa. Marka anyways, intaasna waa iga talo. Thank you very much. Oo dhan mahadsantihin, habeen wanaagsan.